Ninbaa hadda ka hor mawduucaada bilowgiisana way ku jirta isla xisaabtankii iyo hufnaanta inay maqan tahay. Ninbaa hadda ka hor hay-adaa loo dhiibay, hay-addii laba reer uu leeyahay ayuu mushaaraad uga qoray.
Cajiib.
Marka waxaa u dhaco bil walba, mid kasta waxaa u dhacdo $700 iyo gunadeeda. Wuxuu leeyahay biil hay soo weydiin. Mushaarka asaga qaadanayana wuxuu kusoo aadaa Nairobi, wuxuu ku aadaa Istanbul, yacni baashaal iyo nasiino iyo vacation iyuu ka dhigtaa.
Oo ku jira.
Waxyaabaha marka aan la yaaba aniga waxaa ka mid ah oo isla xisaab darrada baahsan muujinaysa. Ayaantan xoogaa madaxtooyada madaxa usoo qaaday oo maraan kusimo madax agaasimo guud ka noqday. Marka dadka markii wax kuu ziyaadaan, dad badana kuu imaanayo, CV kuu keensanayo, waxay la qaba ku dhahayo. Aan ficlan waxay kusoo aaday markaas iyadoo ra-iisul wasaaraha, aniga 10-kii bishaa la magacaabay Sebtembar, ra-iisul wasaarahana 17-kaa la magacaabay. Marka waxaa isku soo aaday xukuumad la dhisaayo iyo anigiyo meeshii albaabkii madaxweynaha jooga. Nin baa marka CV ii keensaday. Ninkaas marka CV-giisa inuu hore u socdo kaalin baan ku lahaa, laakiin cawaamil kale xoogan oo qabiilka ka mid yahay oo dowlad goboleedka ka mid yahay oo yaa jiray oo caawinayay iyo careerkiisa si u soo socday. Ninkii xukuumaddii wuxuu ka helay wasiir ku-xigeen. Aniga guri kira ahaan deganahay, gurigii kiradaan deganaya 6 bilood kadib waxaan daaqadiisa ka maqlay dhismo iyo shanqar iyo cagaf iyo wax. Marka ninkii guriga iska lahaa waxaan ku iri, "Dadkan yaa waay waxaan naga ag dhisanayo?" Markaasuu yiri, "Waa wasiir ku-xigeenka hebel ah." Yacni muddo kooban waxaa laga dhisay meeshii guri shan dabaqa. Anigii CV-giisa qaada ma dhisan karo.
Oo shaqada la raadiyo.
Ha, shaqada la raadiyey. Muddadan dowladda yacni executive level joogay ama madaxweyne la safraayay ama la joogay ama yacni ma samayn karo wixii. Marka waxay igu noqotay wax shock ah. Marka madaxdii baan la wadaaga, waxaan ku iri, "Nin waxaan say ku dhacday?" Waxaa lagu yiri, "Waxaas lagama hadlee, annagaaba wax raadinaynaa niyo waxaan waxaan ka har."
Naga leex.
Marka isla xisaabtan la'aanta dadka siyaasadda ka shaqeeya, min madaxweyne kasoo bilow ilaa agaasimo guud oo heer shaqo ah ay ku jiraan, haddaan la maxkamadeyn karin, haddii la maxkamadeeyana, yani hadda waxaa dhacday agaasimo guud oo hay-adda immigrationka, laba agaasimo guuda ayaa la eedeeyey. Labadiiba dowladdu waxay qirtay inaan wax dembi ah lagu haysan. Mid kamid a wasaaradda arrimaha guduhu jooga, midna wuxuuba xogeeye ka yahay samata bixinta, waa Kofi iyo Cabdul. Marka maalin walba dowladdu ama madaxdu cidday ka xoog badan tahay inay dembi saarto, cidday ratana ay ka qaadda iyada, sharcigiina gacmaha lagu haysto, maxkamaddii shalay waaranka jirtan la yidhaha maanta ka noqo.
Ka Noqo.
Waxyaabahaasna waxaad moodaa
Waxaa ku dartaa wiilkii kale oo asna lagu waayay dembiga oo madaxweynaha ballan qaaday in shaqadiisa loo celinayo.
Agaasimaha guud ee shaqadii iyo arrimaha bulshada.
Oo joogay, ha.
Cabdullahi Suldaan.
Waxaa ku dartaa marka madaxweynaha inuu yiri inaan dadkii ubadkayga shaqaaleysiisto mayadaa dhiba. Wasiirka uu yiri, wasiirada kamida yiri, waa aniga xildhibaan markii la hadlayeen qabiilkayga waa meesha maxaa lagu wada jooga waa sida. Marka in diinta Islaamka nabi xadiis laga wariyaa jira uu leeyahay dembi muhaajirka Ilaahay ma cafiyo, oo macnihii qof kastoo bini aadam macsi waa sameeyaa, laakiin macsida lala jahro way ka dembi badan tahay macsida la qarsado. Oo qofkii muhaajir saasaan xalay saasaan soo sameeyo xasuuso qofkii inuu musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo lacagta dowladda ka dhacay ku faano, uu hantidii qaranka uu meel kasta la istaagan yahay oo kuu soo diraayo siduu ugu tamashlaynaayo. Macnihii xataa waxay kutusaysaa maogta qofki inuu dhuunto waa arrin kale oo wixii qarsado, laakiin hadda tabaahi waa isku faan waaye. Waa macsi kale ugu waa dembi kale inuu yiri aniga guriga anu ii socdaa, dabaqyada ani waa la wada yaqaana dadka Soomaalidana iyo ummadda dhanaa saas, laakiin dadka Soomaalida waa very curious. Guri kasta ninka dhisana waa la yaqaanaa. Can you imagine?
Waa Transparency ba waa musuq maasuq daah furan waa.
Sida hadda lagugu sheegay waa la wada garanaaba. Ha, kaasay balaa iskale, kaasay balaa iskale, kaasay balaa iskale, kaasay balaa iskale, waa la wada kulli waa la wada garanaya. Mid aan la aqoonin male in laga dhisay raggii dowladda ay yihiin. Nin aan gurigiisa la aqoonin ayaga waxaa malayn nin aanan la aqoonin ma jiro. Marka dee musuq maasuqa saas heerkaas gaaray waa waxaan sheegay ciqaabtuu keenaya. Marka ciqaabta dee aniga Ilaahay nama rogaayo hadda oo dee ummadihii la rogaayo ma nihin, laakiin anaga rogitaanka halkaas. Marka aniga meesha aan aqlabiyada aamusan waxaan ku celceliyo oo dhalinyaradan guuxaysa oo dhibaataysan dareemaya in rag dad ayaga lamida korkooda ay ku tamashlaynayaan, lagu dul dhisaayo, qaarkood ay badaha ku dhamaadeen, iska haajireen markay rajo beeleen. Midba waxaa igu darnaa midkii soo qoray maqaalka markuu haajiray oo wuxuu yiri Wuxuu dhahay riskiga aan qaadanayo inuu 80% yahay waa ogow dhahay, laakiin inaanan 20% rajo la'aana aan Soomaaliya ku jooga iga fiican 80% riski inaan qaato. Dhalinyaradaas marka tegaysa oo badaha ku dhamaanaysa, qeexaysa, kuwa inta jaamacadaha ka wada baxa shaqa la'aanta ah ee lagu korta mashlaynayo, laba noocay marka ay dhalinyaradii noqdeen: kuwa se isku hilmaamsiiyaan waaqicaas ee dee galay waxyaalo ay nafta ku hilmaamsiiyaan, ama tamashla ha ahaato, ama waxaan xataa aad sheegaysa TikTok iyo niikada iyo waxa laisku mashquulinayay, waxaasoo dhan reality fasax uga qaadanaya dhalinyarada, ama maandooriyaha aadaan, oo qaar inta badan maandooriyaha aadaan, oo aad u xun yahay arrinta maandooriyaha, aad ay dhibaato u leedahay.
Halis u tahay,
Qofkii wuxuu rabaa dee xanuunkii inuu si fasax uga qaato, Isku dayaa soo iskugu dayaba, iyo qaar iska hijrooday oo iska tegey maalmahan.
Ka qaato.
Laakiin waxaan arkayaa inay dhalinyaro soo hadlaysa oo sida fiican, laakiin maxaa waaye inay awoodooda, ana mar kastana u sheegaa, waa inay awooddiina xaggee ku jirtaa? Waxay ku jirtaa dhahdaa waqtigiina, tamartiina, resource yar haddaa haystiin, xataa haba yaraada hadduu rabo, iyo skillskiina, xirfadiina, aqoontiina isku darsataan, aa awood noqonaysaan ku idhaa. Dadkan predatorka oo burcadda iskaga qaban kartaan siyaasadda haysta oo hagaya. Marka inaad samayso, fiiri, taageero waa sheegnay daacad ku dhisan. Taas maxay keenaya marka? Hadda Xasan Sheekh ciidan daacadu noqonaa ma jiro, markaas ciidanku wuu kala faquuqay, wuu kala sarreysiiyey. At least waa ku dhaanteen taas idinka asleeyahay aniga. Ta kale wuxuu sameeyey waxaan ani mukulaalacyin u bixiyey tiim yar oo ama siyaasiyiin ama ganacsato ama fat cats kuwana u bixiyey.
Oo keligood nool.
Dad shalay oga ayagoo shiid ah oo waxaa arkaysaa hadda dee hoteele iyo 6 milyan, 10 milyan laga sheegayo, lacago badan. Marka in yaruu dabaqa yaruu naaxiye asaga oo nooleeyey, intii asaga la shaqaysata aaday u nool yihiin oo intaasaa nool, intii kale dadkii waa baaba. Marka waxyaalaha soo dedejinaya thawrada ama kacdoonka ama ay kamid tahay oonan lama asaga wax u malay in la celi karo, laakiin lama celi karo. Fiiri, dadka hadda la qixiyey 250,000 aa lagu qiyaasaa markii ugu dambeysay oo hadda laga barakiciyey.
Hal gabar oo bajaaj waduu xakameyn layahay.
Waxaa kamay laayahay 250,000 aa lagu qiyaasay. Markii aan baarnay faamiladaas, waa qoysaska ugu badan waa ciidanka.
10% ka mid ah hadday soo baxaan yaa ku filan.
Ciidanka hadda asaga uu ku tashanayo meelaha uu diraaya waayo wax hooyooyinkooda la qixiyey, because ciidanka saligiisa waa 200 ilaa 300 doolarka ugu badan. Marka meelaha dowladda ay degan yihiin iyo cooshadaha Meelahaasay degan yihiinba ciidanku.
iyo masiibooyinkii.
Marka dee mararka qaarkood waxaa is leedahay, nin baa habeeneed wuxuu ugu yidhi, "War ninkan ku tashanaya," nin weyn oo siyaasi oo madaxda dalka kamid ah. Markaasaan ku iri, dee manaa garanaya ma ciduu ku tashanaya garanaya aniga ma si kaftana. Marka waxaa ugu yidhi tara markuu Eeraan weerarayo ku tashanaya. Wax kasta waa loo sheegay. Wax kasta de waa report kasta waa la faafiyey moogta, wax walba waa loo sheegay, wax see u dhacaya dhan waa loo sheegay, saa inay wax u dhacayna loo sheegay, ninka CIA da haysta, la taliyihiisa amniga, wax kasta waa la hordhigay, taliyaha ciidanka, saana wax u dhacayana la yiri.
Yani marin furnaa oo la marayo ku gorgortamo, haddana hala furo.
Hala furo waaba loo sheegay.
Weerarka.
Marinkii la xiraya loo sheegay, Iiraan inay dagaal dheer gelaysaa loo sheegay, in waxay u sheegayaan Israa'iil beentaha loo sheegay. Waa qoran tahay New York Times 21 page ka horta, wax walba waa loo sheegay. Go'aankan hadda waa qaatay. Marka mararka qaarkood qofka hubriska maaragtay, kibirka iyo in loo sheego la yiraahdo, waxaa la yidhi nimankii meelay ku shirsan yihiin. Israa'iil u sheegtay intelligencegooda iyo ra'iisul wasaaraha dabcan iyo ninka haysta sirdoonka sida reportka qoraya, dee aniga maha waxaan leeyahay. Waxay ku dhaheen nimankii xog waxaan haynaa maalin hebel inay shirayaan, haddii lagu dhufto intaas shacabkiina waa diyaarina, waa kicinaynaa, dadkii kale ayaga noo bedela annaga oo raggii raacsanaa ahne markiiba.
Waa geynayna.
Ha, marka maba dhegaysanba dee kuwii isaga.
Maaga iyo wuxuu dhegeystay.
Maya. Sirdoonkii Israa'iil iyo prime ministerka u dhegeystay.
Maaga xataa ma Maaga ma dhegeysa.
Waa la wada joogay markaa, sida New York Times qorayso, waa la wada joogay fadhiga. Marka ayaga baxeen, ya taliyihii ciidanka iyo taliyihii ninkii CIA da haystay iyo la taliyihii amniga qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, kulli bullshit waa dheheen nimanka waxay sheegayaan madaxweyne. Saasay ku dheheen according to you New York Times, buugeen hadda kasoo wadaanba gabadhii wiilka qoray. Markii nimankan waxay sheegayaan been way dheheen, wax ka jira lama arko, dagaalkan waa dheeraana.
Oo buuggan deg deg lagu qoray muxuu yahay? Aniga Cabdikariin oo dhowr sano ka maqan madaxtooye waxay leeyihiin, maxaa u hadlaysaane?
Waxay leeyihiin wareeg New York Times waay. Marka markay baxeen Netanyahu iyo intelligencegii Israa'iil, markay baxeen isku soo hareen Amerikaankii, xataa madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa, wuu yimid doodii kale. War waxaan waxay dhaheen ninka sirdoonkiina, waxay dhaheen si ayada u weyneed waa been waxaan, taliya ciidankan wuxuu dhahan waxba kama jiraan.
Nimankan waxay ku dhisaan waa khiyaali, wax ka jira lama arko. Meeshaan dhiiqay noqonaysaa, quagmire noqonaysaa, nimankan waa xiranayaan, nimankan niman saan looga adkaa karo ma aha, dagaalku waa daba dheeraanaya, dhaqaalaha saas, shidaalka, wax dhana loo sheegay. Marka kuwiina maxay u sheegeen? Riwaayadii meel yar ka tuseen, waxay dhaheen dhag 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 isku dhace dhag. Marka waxaa la yidhi, waxaa lala yaabaa waxaa la yidhi oo ninkan muxuu u diiday warka nimankan oo nimankaas u qaatay? Waa la isweydiiyey, wax kale dadku fasira inay nimankaas fara kacay, waxaa la sheegaa. Reportku ma jirta, laakiin waxaa lala yaabaa waxay tahay nin ku dhacal in laga waayo raggii maamulka oo madaxweyne waxaan qalad waa yidhaahda, ayagoo sheegay xogtii, ayagoo taladii bixiyey oo yidhi hala socdo. Nin dhahaa la waayey waxaan sax maaha. Marka mararka qaarkood qofka waxaa hubriska maaragtay an ra'aahu istaqna, qofka mararka qaarkood waxaa waalaya inaanba ilaa uu derbiga kusoo dhaco, sida hadda dhacdoo kale. Marka oo hadda Iiraan waxaa laga baryaa, saa sheegtay, inay furaan marinka Hormuz. Awalba ayaga shaqo ku lahayn, ay kontroolaynin, hadda laga barya. Marka dee Xasheekhna waa same, maadaama dad caqli celiyana agtiisa joogin, waxa loo sheegayo oo riyada oo waa lasoo qabanaya, waa la duula iyo saasaa loo, waxaasna uu ku dhex jiro, dee reality wuxuu u bixi doonaa markii ay ka hor timaado.
Ragga ku hareeraysanna aanay ku jirin rag ku dhaca inay yidhahdaan Madaxweyne ka daa.
Ma jiraan. Waa ka tagaa, ninkii ku dhacla waa tagaa. Darmadu waa hadda kamid ahay. Waxaa lii sheegay Sanbaloolshe, weli ma arag qoraalkiisa, laakiin saa xogta ku hay, qofkii ku dhacla waa tagaa. Marka raggu waa saddex: kuwa ku dhac lahayn, kuwa dee danahooda ayaga markaa iska ilaashada. Qaar waxaaba jira ku dhahaya xataa annaga hadda wax kuma haysanay, laakiin wixii soo socdaan wax ka sugaynaa. Qaaraan ku ag jooga ayaan darro weyn, iyo qaar isku masiir yihiin Xasan Sheekh, halkaas isaga xiran yihiin, aysan kala hari karin.
Iyo xildhibaanimada.
Kuwaas waayo?
Ma rabo inaan sheega magacyadooda, laakiin saas aniga dee ragga waa aqaan, waa saaxiibada.
May, magacyada maaha, laakiin guud ahaan halka ay ka soo
Ama raggaa jiro oo isla baxayaan, dee iskala baxayaan siyaasadda.
Aad iyo aad.